Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Idan Alla waa idiin rajeynayaa meel walbood adduunka ka joogtaan. Waa Maamo Waana iyo mar kale kheyr badan Allah idin siiyo. Soo dhadhawaada. Maasha Allah, asxaabteena hore waa idin salaamay, asxaabteena cusub waa idin salaamay, adinkana soo dhawaada. Maasha Allah, maasha Allah, markasta asxaab cusubaa isbaranaa. Maasha Allah, soo dhadhawaada, barasho wanaagsan, kusoo dhawaada channelka. Welcome. Channelkan waa channel Waano, inaa hore u maqasheen aan filayaa. Waa channel dabiib, inaa ka warqabtiin waa rajeynayaa. Soo dhawaadahe, welcome waa idin leeyahay. Barasho wacan oo wanaagsan, kheyr badan, kheyr badan, soo dhawaada. Maasha Allah, mar walba su-aalaha soo dhiibataan waa la haleeli waayaa qaarkood, qaarkoodna waa niliiga jawaabaa intii loo jawaabay. Maasha Allah aan leeyahay, Ilaahay kheyr ha ka yeela amuurta. Dadka aana loo jawaabin adinkana raalli ahaada, mar un waa nilii jawaabi doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxaanse ku faraxsanahay dabiibkaad jeclaatay, dantaada aad jeclaatay, caafimaadkaaga, channelkan iyo inta channel ee Soomaaliyeed ee ku xiran tahay. Ilaahay waxaan ka rajeynaa inaad wax ka faa'iido. Soo dhawowhee, barasho wanaagsan. Waxaan ka xumahay walaalo badanaa muudka ku jiraan ama channelka commonkiisa fadhiyo aan waxba soo qoreynin. Taasna waxaa yeeshay af Soomaaliga dhiba inay qoraan, luuqado kale ay qoraan ama af Soomaaliga dhibaya inay qoraan. Waxay jeclaan lahaayeen inay ila soo hadlaan, qaarkood waa i raadiyeen, telefoonkiina waa layga heli waayey. Marka dhowr marna waa ka cudur daartay telefoonka. Haddii qofku uunan booking rabin ama ballan rabin, waa igu adag tahay inaan cid walba u jawaabo, sababta oo ah shaqaan ku jiraa, xaal adduunyo waa. Maasha Allah, Ilaahay aan noo kaalmeeyo. Marka Ilaahay aan barino, kheyr badan Allaha idin siiyo, amuurta Allaha sahlo. Waxaan idinka raaligelinayaa asxaabteeda qaaliga, barnaamijyadu way isku yaacyaacsan yihiin. Marka sanadkan soo socdo, bishan noo soo socotay dhalanayso hadduu Ilaahay yiraahdo, asxaabta barnaamijka caafimaadka qaas ahaan daneeyo dhammaantiin waa idin salaamaya. Soo dhawaada. Codsiyo aada u fara badanaa soo dirsateen ee barnaamijkan quseeyo. Barnaamijka kale ee bulshadoon ka hadlana walaalo badan ayaa aada u xiiseeya, ayagana codsiyo soo dirsada. Marka codsiyadiini waa aqbale, waa qaatay. Marka waxay noqonaysaa hadduu Ilaahay yiraahdo in aan bal aqool u raadiyo, si markaas wixii ayna iskaga kiinada darsoomin, anigana iigu adkaanin, wixii maaragtay information oo dhinacayga soo jirana insha Allah aan soo gudbiyo. Marka ka raali ahaada, maadaama howshu badan tahay, noloshu adag tahay, way adag tahay inaan mar walba ceedi walba oo i raadida aan ka jawaabo. Inaan u jawaabo oon la sheekaysto waqtigii waa ciriiri, waa qiyaasi kartiinaan maleynaa. 24-ka saac waa wax yaroo kooban. Allaha noo barakeeyo waqtiga. Marka qof walba hadduu yiraahdo nambarkaan arkay aan wacaa, bal aan ku helo wixii aan rabayna, aan helo informationa, way yaro adag tahay. Dadkiina waa badan yihiin, Allaha barakeeyo. Marka waa ku faraxsanahay inaad daneyneysid, inaad ila hadashid, inaad iswareysano, inaad xaalka ii sheegato. Masajada qaarkood xataa xilliga aan dhageysto waa xilli dambe. Believe me, hadda oon recordingka sameynayo waa 1-da habeennimo. Hadda iigu horeyso firaaqo, nusu saacaan sii diyaar garoobayay oon hurdo isku diyaarinayo ayaan hadda soo galay qadka. Publishkiisa maybe inuu beri noqdo ama saqdhexa anoo jiifo inuu adinka iga soo gaaro macquul. Marka waqtiga saasuu ciriiri u yahay. Meel walbo adduunka ka joogtaan waa idin salaamaa. Waxaan idin rajeynaa kheyr iyo farxad. Dad badan oo dumar u badan aa masajo soo dirsado. Waa ka xumahay inaan masajadaas kasoo jawaabi karin, waa jeclaan lahay inaan kasoo jawaabo. Qofka ay arrinkaas haysato iyo qofka Ay haysato laakiin aan ila soo xiriirin, in laga wada faa'iideysto, xalkiina aan isla wada raadino. Hadduu Ilaahay yiraahdo aadaan u jeclaa lahaa, hase yeeshee firaaqaan jirin. Way adag tahay in lasoo diyaariyo barnaamij, waxaa kasii adag in laysla fariisto oo saacado laysla qaato. Waqtigii waa xisaaban yahay, waad aragteen saacadihii koobnaa, haddana shaqaa soo galayso, xaal adduunye iyo dantii qoyskaa soo galayso. Marka saaxiibayaalo, waqtiga saasuu ku adag yahay. Waagii aan firaaqada haayay oon xoogaa aanan shaqaynaynin, inta badan kilibyada waa isdaba yaaleen, soo fariistooy, soo fariistooy. Wax badan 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 aan jeclaa inaad buugii qalin u qaadataan ood qorataan, raadisaan, isdabiibtaan, maasha Allah. Marka wixii weli way jiraan oo darbigaasay kuu saaran yihiin YouTube. Dhageyso, wixii kaa anfaca kala bax, u dulqaado. Haddayna waxba kaa anficin, iskaga gudub, barnaamijka kale u gudub ama janalada kale soo fiiri. Adiga maadaama aad dan dayday tahay oo dantaada aad raadsanaysid, Ilaahay bari, Ilaahay inuu kuu sahlo, tartiibna wixii u raadi. Barnaamijyo aan la soo koobi karin ee wanaagsan ayay walaalaha soo dirsadaan. Haddana waa tobigyo xanuun badan ee xal loo raadinayo, xal adduunyo. Waa jeclaan lahaa inaan ka qayb qaato barnaamijyadaas. Waan qoraa, way noo yaalaan. Waqti le Allahna siiyo, anna aan ku fariisto oo aan kusoo gudbiyo. Wax yar hadduu qofka tagto, waxaa fiican in la sheergareeyo, qofkaasna lala xaliyo. Inta aan la haleeli karinna barnaamij inta looga sameeyo, barnaamijka ay wax kala baxaan, ayaga iscaawiyaan, Allaha u kaalmeeya. Marka Ilaahay waxaan ka rajeynaynaa waxna dhibaba Allana ma tuso. Cilad hadday timaadana, qadarta kuwa qaata Allah naga dhigo, tartiibna xalka u raadiyo. Soo dhadhawaada, kheyr Allah idin siiyo. Maadaama barnaamijkeena uu yahay dabiib, barnaamij caafimaad uu yahay, barnaamijyadeenana ay uba badan yihiin, caawa waxaa idinla jeclaystay inaad ka warqabtaan. Waa iska cawo, laakiin waa aroor. Maanta waxaa idinla jeclaystay, xilligay kuu tahayba, in aad ka warqabtid, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, hormoonkaaga. Hormoonka, asxaabi, wuuna dhibay. Soomaali haddaan nahay, wuuba naga qaylisiiyey. Markaan sii baranay oon guda galnayna, hormoonkii waxaa mudaa meel laga cabsanaa inuu yahay, wax laga cabsanaa, qayb caafimaad ee kurbo keenta inuu yahay, rag u keenyayaa iyo dumar u keenyayaa. Wixii waxaaba la qaataan anigu isleeyahay intaanaba la aqoonin oo layska socday. Hadda markii la bartay, ee dadka qaar dhaqaatiirta u tageen, ee lasoo fiiriyey, ee lasoo itixaamay, ee dhigag laga qaaday, jawaabihii jirkeena ma rabo, gibilkaana gariiray, kurbo cusub oo noo keenay, waa ka hordi weynay, waa ka hersan weynay. Dad badan ayuu dhaawac u geystay cusub, dhaawacii hore ee caafimaad darre ee haystay, kurbadaana dhaawacee keentay, dawana ma laha. Marka gabar walba waxaan dhihi lahaa, deg oo dar Alla ku deg, qanac. Hormoon markay noqoto waa adiga iyo systemkaaga dhan caafimaad. Marka wixii waa qaldan yihiin haddii lagu dhaho iyo haddaadaba war u haynin oo haddana kaa qaldan yihiin, kala fiican. Waxaa la qaata markaa og tahay waxa qaldan, si markaas aa usoo kabto. Howlaa kaa gelayso, wax badanoodan aqooninaad baranaysaa, inaa xamishaa lagaa rabaa. Laakiin haddaa iska dhaadhicisa ka waran xanuun cusub, maadaama cilado la sheegay, markaa haddaad ka waran boodboodo, isbitaalkan u carar, dhakhtarkan u carar, arrinkan samee, madluun iska dhig, sariirta isku laab, xanaaq, ooy, isciilbid, dharar isku rid, kalsoonida xataa iska rid. Masajada aanan soo jawaabinay ka mid yihiin dad aniga xataa dib iigu qayliyaa jiro, Igu xanaaqo, dhaho problema ay koosgaraysay, telefoonka iga qabo. Walaalayaalo, dhalinyaradii aan jeclaayo, kheyr badan Allaha idin siiyee. Waxaan rabaa inaan meelo soka wax ka fahano, balsaad adiga wax u qabsatid, maadaama ani adiga inta badan is arki karin, I mean ismaqli karin, of course maqale waaye. Waxaan rabaa inaan ku dhaho kheyr Allah ku siiya, naftaada deji, naftaada farxad geli, naftaada u roonow. Haddaa isku rooroonaato oo wax kuu fiican aada cunto ood cabto ood nasatood nagaado, qalbigaas ku degay, hormoonkaaga asaaba iska saxsamaayo, insha Allah, insha Allah. Idan Alla waa ku guuleysanaysaa. Laakiin markaa kululaato ood kurbooto, wax noo soo kordhaya maleh, wax kuu soo kordhaya maleh. Inuu situationkaas kaaga dara maahane, haa kahsaa ku tiraadid ood ku kala qabowdid way adag tahay. Waxaan kaa codsanaa inaad da-daada fiirisid. Hadday da-daada soo roonaatay 20 sano iyo wixii ka badan aad tahay, in aadan muddo ku fikirin xataa uur qaad oo aad ku fikirtid isnafaqe ah. 30 haddaad tahay, inaad markaas si fiican iskugu soo jeesato oodan ka leexleexan dabiibkaaga iyo dadaalkaaga, jadwal aad dejisatid insha Allah oo aad ku socoto. 40 iyo haddaa noqoto, inaadan gadaal fiirin ood sibood fiican dhexda ka gasho. Kumaba anfacdaba muran, qaylo, dhafar, xanaaq, waswaas, shaki, dood, yuus, dagaalan. No, maba awoodi kartidba inaad gadaal u qooraarsato. Waxaan rabaan falaa, maba awoodi kartidaan ku dhaha. Gabdhaha qaar waxay dhahaan, afkayga haddaan hal mar geliyo cuntooyinkan bariiska iyo baastaha iyo shaah cadayska iyo malawaxa iyo sabaayadda iyo haddaaba xataa hal mar qaato, waxaan dareemaa guilty, waa ka naxaa. Hal mar waaya, hal cantuugo. Waayo waxaa imaatay in laysku laxawdo, in nafti loo laxawdo, in nafti loo biloobo, in si gooniya loogu naxariisto. Ma awoodi kartid waxyaabo badan oo distress ah oo nolosha ay keento inaa adigana aaheeya u tiraadid ood ku lug darsatid. Ma awoodi kartid. Noqo gabar nasasho, gabar farxad, gabar ma aragtay cunto nafaqa leh, qof simply iskoolkooliyo noqo. Koolkooli soo ma taqaanid? Iskoolkooli, iska naso, iska seexo. Wax allaala waxay naftaada relax dareemeyso ay ku dareemi karto, deganaasho iyo dabacsanaan sameyso. Adiga basaa og sidaa ugu baahan tahay nasasho, sax? So iska seexo, iska naso. Xilligaa jimicsiga sameynaysid maahane, xilliga kale qubayskaaga, daliigaaga ama duugista jirka, qof walba wuxuu u yaqaano, waxaad adiga naftaada jeceshahay un subso. Marka waxaa kaasoo dhexgalaya tabar, wixii inaadan dhaqaalaheedii haynin, dadku inayna kaa aamusaynin, muranka inaan lagaa deynaynin, hawshu inay kugu badan tahay, meela isku koolkooliso inaa weyso. Waa rabi lahayd sax inaa iskoolkoolisid, laakiin inaad nafti koolkooli weyse, hormoonkin inaad si qaas aada u keergareyn weysid. Wax la sameeya lama yaqaano. Noloshan waa nolol kulul, dadkeenuna waa dad Soomaaliyeed, dhaqankeenuna waa dhaqan iska yara adag. Dad wada hadlayaa inay qeylinayaan loo mudaa. Marka si la yeela lama yaqaano, laakiin waxa uun lasoo ogaaday qofba qofka kale uu ka maqsuudsan yahay, uu ka faraxsan yahay, uu ka nasasho badan yahay, uu ka hurdo badan yahay, cuntooyinka nafaqadalena uu ka qaadan ogyahay, inay naftiisa degto.
Marka gabdhahan mar walba iwacaa maamuwaanoy, maamuwaanoy, maamuwaano i dhahayo, fadlan ogaada, waxaan la raadinayo un waa uun faahfaahin nafaqo, waxtarkeeda, xiliyaday ku fiican tahay iyo adigoo maqsuud ah. So waxaan rabaa inaa fahantid see naftaada looga dhigaa maqsuud, maxaa kuu roon. Saacaddan waxaan usoo jeedaa barnaamijkan soo galay systemka inaan caawa soo diro, soo publish kuugu noqdo berri waaga hadduu Ilaahay yiraahdo uu baryo, amaba isla caawaba saq dhexe inuu ku soo gaaro. Qof allaala qofku Ilaahay u kasa inuu dhageysto, bal inuu bilaabo wax naftiisa u roon inuu qabsado. Bal adiga hebel hebela ama heblaaye hebela, naftaada keer ama daryeel ma u biloobi kartaa wixii horeba ka duwan? Wixii hore wax soo dhaafaa layiri. Adiga marka aniga waan kula sheekeysanayaa, waxaan kuugu waramayaa inaan kula fadhiya meel. Adiga wax kuu roon ma bilaabi kartaa inaad raadsatid? Mararka qaar waxa kuu roon waa wixii ku damqaaya ee kaa qaylisiina inaad ka aamusto. Kheyr Allah ku siiyo. Haddaa isoo wacday ood ii sheegatay wixii dhibkaaga ah, waa ka xumahay inaana soo jawaabin, waa ka xumahay, waa ka xumahay, waa ka xumahay. Waa jeclaan lahaa inaan kuu jawaabo, laakiin dadkiyaa badan, howshiyaa badan. Marka kasoo qaad inaan kuu jawaabay, adoo meeshaada fadhiyo, haya maamo le iga dheh, bilow wax adiga kugu cusub oo naftaada u roon inaad samaysatid. Allaha kuu kaso insha Allah. Samayso wax kuu roon, naftaada le usoo jeeso. Naftaada wax aad ka jeceshahay maanta, nafta oraday kugu aamintaa halayiri. Waxaad adiga naftaada ula dadaalaysid way ku qanacdaa. Haddii la waayo xataa amarka Ilaahay adiga ma haysatid, moogtaa waxaa amuurtaadu tahay wax kaste oo calafa Ilaahaa bixiyo, sax? Laakiin markaad dadaashid waa qance. Lasee shaqo la-aanaa tahay, camal dhan ma haysatid. Haddaad soo fadhido deen dhaqaalaha aa ku fikiraysid faraqa muu kaaga soo buuxsamaa? Waa may. So waa inaad shaqo raadidaa, soo ma? Dabeecad wacan la imow, ummadda dhexgal, shaqada raadi, Ilaahay ha kuu sahlo, ha ka deereen waxay kuu noqoto qabo. Irsaaqada kaaga soo baxdana Allah kuu barakeeyo. Shaqadaas ma aha inaad weligaa ku qufulnaanaysid, tu kalaa heli kartaa, taas adoo ku jiro tu kale ku raadso. Haye, waxbarashaa bilaabi kartaa, caafimaadkaaga usoo jeesan kartaa, farxadaada usoo jeesan kartaa, gurigaaga iyo quruxdiisa usoo jeesan kartaa. Xoraa tahay haddaadan uun dadka aadan dhibaato u geysanayn, adigana naftaada aadan xakameyneynin oo waxay u baahan tahay aadan u diideynin, wax badanaa heli kartaa insha Allah. Kolaad liima dhanaan miiratood cabtane, just try wax cusub uun bilow, adoo weliba waxaad hesho Ilaahay ugu mahadinaa. Wax kheyr le Allah kuu sahlo, Allah kaa farxiyo. Isbedel. Haddaa guur ku jirto, guurkaaga liqliqanayo oo problem aa kala kulantay, bal bilow hadal macaan, shaydaanka iska naar, cuudu billayso, hadal macaan ku hadal. Haye, waxba laga yaabaa qofkaas inaad soo jiidato qalbigiisa ood isku naxariisataan ood wax badan oo raaxaa oo nabad oo farxade aad kala kulanto, just because waxaad u garatay hadal macaanaa u garatay. Haddaad is ogtahay inaad gacan adag tahay oo lagugu dhiban yahay, qofka wax sii. Nimaa hoo tiraha layidhaa kaama hor yimaado. You see, qofka markaa wax siisid, afa wax cuna xishoona waa la dhahaa. Qofka markaa wax siisid wuuba ku qadarina, wuuna kaa xishoona. Laakiin maya, wax kasta maya, wax kasta maya haddaad tirahdid, then waa khatar. Mideeda kale, dadku way isgarabsadaan, informationkay share gareeyaan, wixii fiicanay isku sheegaan, waxba in la kala hagrado ma fiicno. Marka sevenkan dad ishagranaha jiro, kaa hagranayo waqtigooda, wixii kuu roon kuu sheegaynin, wax ku farxad geliya kuu sheegaynin, wixii kuu roon kuu tilmaamaynin. Ina wax kasta waa la adkeeyey. Xukun, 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 xukun. Ka raalli ahow wixii haddaa haleeli weysay, Aniga hadda haddaan ishaleeli weyne, markasta raalli ahoobaan kaa daba wadaa. I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry. Waa qaybsami waayee, raalli ahow. Haddaase i rabto, i raadinaysid, raalli ahow, asa shaqo iigu imow. Booking soo samayso, ii imow, waxaa ii qabtid oo dhan soo uruuri, hal mar ii sheeg. Wixii xale anigana insha Allah wixii xaggayga soo jiro xaggaagaa soo dhigaa. Ilaahay daawo ha kuugu daro. Waa isfahanaya umaleynaa. Haddii kale soo maaha, xilliyada aan sida freega u shaqeeyo sida haddoo kale waxaa ka faa'iidid, kheyr Allah kaaga dhigo. Garuubyada markaan soo galo isbuuci weekendkaan u badanahay, soo gal, su-aalahaaga soo dhiibo, waxba lagaama rabo, xor waa garuubyadaas, Soomaaliya iskale, asxaabta qaaliga iskale, gabdho walaalaha wada fadhiyo, qaar waa iska baxaan, qaar waa soo noqdaan, qaar waa noo soo galaan, ummadaasaa iskale islaamka. Haye, noo imow insha Allah. Inta nala fariisa haddaa rabto. Hadda hadday kuugu horeysa channelkan, nala fariiso. Anoo maamuwaanaha fadhiyo barnaamijyada idii daadaheeya. Haddaa nagu cusub tahay, welcome. Haddaa hore u fadhisayna, nagaad oo fariiso. Kasoo qaad inaan kuu sheekeyno, kula fadhiyo, kula jeclahay wax walba inay kuu hagaagaan. Anigaba waa jeclaan lahay qof sidaa ani hadduu adeega iigu adeego. Markaan adeegaya anigaba danaa iigu jirto, ducaa iigu jirto, farxadaa iigu jirto. Walaalo badan aan dar Ilaahay isku baranaya meeshaan ka helay, isku jecelnahay. Maamoyda ileh maanta inay wax igu dhacaan adduunka ugu neceb, farxadeyda farxadooda tahay, aniguna farxadeyda farxadooda waa farxadeyda. Dad badana Ilaahay oo guuriya siiye, guur siiye, owlaad siiye, dhaqaale siiye, shaqo siiye, caafimaad siiye. Waa ku faraxsana inaan qayb ka qaato noloshooda wacan oo wanaagsan. Xushmada ii hayaan haddaan moodka ku jiri lahaan, weligay aanan brograamadan soo geli lahayn, ma lay hay lahay? No. Ducadane, ducada maanta laysoo duceynaya ma heli lahay? Waa may. Marka Ilaaha ii sahlay, waa ku mahadsantihiin. Kheyr Allah idi siiyo. Kasoo qaadka Ilaaha iska leh. Qof walba oo soo duceeyo, asigana intoo kale Allaha siiyo. Ilaahaba daalacanayo, qalbigiisa maan ku duceeyo, Ilaahay wuxuu ka raali yahay qabto. Ilaahay waa xaq soore, iilkii afka yaraayana sugaayo. Insha Allahu kheyr. Waa mahadsantihiin, shukran. Anna waa idiin duceeya, Allaha idiin aqbalo. Gabdhaha isku rooroon iyo ragga isku rooroon, waa mahadsantihiin. Naftaada yar dhaqaalayso, qof dhintaa soo noqod ma laha. Naftaada dhaqaalayso, awlaada Ilaahaa bixiyo, laakiin hadday brograamkaagu yahay inuu Ilaahay owlaad ku siiyo, naftaada u diyaari inuu Ilaahay owlaad kugu risaqo. Dhaqaalo samayso, wax meel dhigo. Aabba haddaad rabto inaad noqoto, Ilaahay ha ku siiyee, aabbanimo isku diyaari oo duceyso oo sadaqayso oo isfahma. Dad wada kulul oo madaxa isdaraayo ma aqaano, meel erey ka dhacay lama ammaanin, sax? Soo isjeclaada, isisasaba, isku dulqaata, insha Allah, isla cuna, isla caba, caafimaadku ceesha. Nabaddu waa wax fiican. Maalintaad caraysan tahay waxaad mudda caloosha inaad bohol ku leedahay, hog inuu caloosha kaa qodan yahay, ciil meel aa isgeysid mataqaanid. Marka maalintaa faraxsan tahay ku daba dheg, maalintaa caafimaad leedahayna ku daba dheg. Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Mahad alla unqir, mahad alle u sugnaatay. Maanta waaga nabad hadduu kuugu baryay, waxaa cunto haysatid, meelaad ku noolaata haysatid, maxaa dhiman? Ilaahay unugu xamdi naq, sax? Owlaadana Ilaahaa bixiyo. Maalintuu badankaaga alla beebi kasoo sarrifayo, cidna ma lagala tashanayo. Adoo soo daalo, dhakhtar kasta kasoo daala, waxaa laga yaabaa Ilaahay inuu kugu risaqood berri daada haysatid. Haye, adoon diyaar u ahayn waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay kula garab galo. Wax badan ahoo dhir ahoo nafaqa ahoo daawooyin ahoo fitamiinaad oodan aqoon, waxaa laga yaabaa Ilaahay inuu nuurka kuu saaro oo kan baratid oo kan baratid oo kan baratid oodba ku dhexwaalatid oo istiraa bismillah, waxaanoo nafaqaana ma jiri jireen. Haye, Inay qayb ka qaataan naftaada oo Ilaahay owlaad aanan hakad lahayn iska kaa daba siisiiyo, uurka isku baneeyaan, waa macquul. Laakiin barashaa lagaa rabaa, dulqaadaa lagaa rabaa. Saasaan hadda idinkula hadlaa oo wixii loo fahansan yahay oo nafaqadii loo rabo oo cuntadii loo rabo oo dantii diyaar loo yahay. Dad caraysanaa jiro oo si kastoo loo yiraa carada iska ilow, hormoonkaaga u nax. Haddaad xanaaqdo hormoonka kaasii xumaana oo haddana burqana burqanayo dididididididi, just because waxay arkeen testigii oo negative ah, caadadii oo imaanayn, caadadii oon joogsanayn, wixii oo isku dhex yaacsan, dhakhtaradii oon ku maaragtay sheegaynin dawada kuu roon ama nafaqada kuu roon, wixii oo isku dhex qasan. Marka talada Ilaahay u daa, adiga bal xooga saar inaad caafimaadkaaga dheelitirto. Ilaahay ha kula garab galo, qof kasta amuurtiisa Allah u yeelo, owlaadaasna Ilaahay baa bixiyo. Adoon welwelin bilow nafaqo. Nin walba wuxuu cuno oo ciidamiya. Waxaa u maleynaa so many clip aan kusoo daray kelmadaas, so many, so many, so many clip. Owlaadan Ilaahaa bixiyo. Muhiimadda waa farxadaada iyo caafimaadkaaga. Labadaas haddaa saxdo ood Ilaahay barido ood ducaysato, diyaar. Marka inta danayso dabiibka iyo inta danayso dantooda iyo inta danayso wixii u wanaagsan, fadlan, fadlan, fadlan isku rooroonow, naftaada u soo jeeso, barnaamij dejiso, qiyaas waxa naftaada lagaaga baahan yahay. Hadday noqoto inaa ila soo xiriirtid, fadlan ballan isii dhammaamo, waana inaan kula fariistaan rabaa, insha Allah. Dad badan ma qaabili karo, waayo waxaa laga yaabaa intaasoo kun oo qofood inay tiraahdo waan rabaa dabiibka, ma qaabili karo. Laakiin qofkan usoo diro systemka uu kusoo dirsan lahay dhaqaalaha, khalaas, waa qof booking helay, ama saacad ha noqoto ama ka badan ha noqoto. Haddaanan kuu soo dirin, raalli ahow. Nin raga haddaad tahayne, raalli ahow, waa ka xumahay, waa ka xumahay, waa ka xumahay. Laakiin ninka raggaba wadaarta waa cunaa, ninka raggaba fitamiinaadka wuu qaataa. Waa ka xumahay, sanadkan dhalanayo ragga aad iyo aad iyo aadaan dhinacooda u fiiri doonaa, maadaama xataa bookingka idinka diiday. 1001 jeer iska keysoo cafiya, dadaalkiina wata. Nafaa ii geysay inaan booking idinka qabanin oo idinla shaqeynin, waayo rulean jibinaa, rulekaasna ma rabi inaan jibiyo dumarka. Laakiin insha Allahu kheyr, intana waa idinla fadhiyaa, luuqana waa idinla fadhiyaa, iyo meelo kaloo noo private iyo meelo kaloo noo publica. Kheyr Allah idin siiyo. Adinka waa idinla shaqeyn karaa, laakiin gabadhan ka diida booking inaan ka qabto, hayga xumaanin. Adoo qaylina haddaad soo geshid qadka ama wax ii duubtid, sorry, waxaaba laga yaabaa inaan hore kuu baloogo. Uqdada ha igu beerin, ha ku soo noqonin hadalladan maaragtay meeshaan ka dhaho channelka. Ha iga dhaadhicinin Soomaali kala jeclahay. Cilado badan aan gabdhaha qaar kala kulmay. Gabadha xumo ila soo gasho, blockga hore u baraa, shartaada Ilaahan ka magan galay, intii islaamana Ilaahay ha kaa qabto. Gabadhii assalaamu calaykum itiraado, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, qadka soo gasho, magaceeda ii sheegto, tartiib iigu sheegto inay ballan rabto, macquul inaan kuu soo jawaabo. Maamo, meel kastoo adduunka ka joogtid waa kula shaqey karaa, laakiin qababax iyo qajajac raalli ahaada maya. Waa diiday, waa diiday, waa diiday, waa diiday. Ilaahay waa idaalacana, waa ku jeclahay, maadaamaan wanaagaaga jeclahay. Haddaad luuqa xamili karin, channelka fadhi. Haddaa fadhi karinne, hadda channelada Soomaaliyeed waa badan yihiin. Simple as that. I love you, I love you, I love you kulligiin. Waa saq dhexe, kheyr badanaa idiin rajeynaa. Fadlan buuggaaga iyo qalinkaaga hayso, channelkaana dib ugu noqo. 500 ka badan oo keliba idin yaalo, waana soo socdaan. Wixii kaa anfaco qoro magacooda, aaladda dib u geli, insha Allah la soo bax macluumaadkooda. Kheyr Allah kaala kulmiyo. Luuqado kale haddaa taqaanid kusoo dhageyso. Isdabar, isdabar, si fiican u xarbi, si fiican u dadaal. Kheyr badan iyo farxad badan aa idiin rajeynaa meel walbo adduunka ka joogtaan. Waa inoo iyo barnaamijka kale hadduu Ilaah yiraahdo. Cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.